Muuse Biixi oo gaaray Jigjiga, xiisadda badda oo cirka isku sii shareertay iyo Itoobiyaankii qaybtood oo yaaban. Heshiiska is-afgarad ee uu madmadowga badani ka muuqdo, Abiy Axmedna la galay Biixi, muran badan iyo hadalhayn ayay ka dhalisay gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Soomaaliya waran ku taagnaa ayuu Muuse Biixi kusii gilgilay oo ahayd damaaciga Itoobiya ku wajahayso xeebaha dagan ee Soomaaliya, waxaana hadda ay u muuqataa mid heshay marmarsiyo ay cagaha ku gelin doonto xeebaha gobolka. Arrintan hadalhaynta badan dhalisay gudaha Itoobiya siyaabo kala duwan ayaa looga faaqidayaa. Shacabka qaybtiis aad bay u soo dhoweeyeen oo dibadbaxyo kookooban ayay dhigayeen, halka kuwo kalena ay runta dhadhamiyeen oo ay leeyihiin reer maalmeedkan ma innagana lagu maaweelinayaa, dalkii badahaasi lahaaba heshiisku ma geline, ma maamul aan aqoonsi helin ayaa heshiiskaasi laga qorayaa. Siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimahani ee gobolka iyo gudaha Itoobiya waxay sheegeen in arrintaani ugu yaraan Abiye uu isaga jeedinayo indhaha bulshada, culeysyada saaranna uu isaga khafiifinayo oo ay adag tahay in si dhib yar uu ku meelmaro heshiiskani. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskani mugdiga geliyey waqooyigii Soomaaliya, muranka badan iyo walaacana ku dhex tuuray Soomaali oo idil, ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi waxaa jegada dayuuradaha ee Wiilwaal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka deegaanka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Wafdiga waxaa loo galbiyey aqalka looga arrimiyo deegaanka, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaana la filayaa in Muuse Biixi iyo Mustafe Cagjar socdaal dhanka dhulka ku tagaan Wajaale, halkaasna Biixi ka galo Somaliland ilaa iyo Hargeysana safar dhulka ah ku taga Muuse. Deegaanada qaybtood waa Itoobiya ayaa isku dayaya inay abaabulaan dibadbaxyo ay shacabka ku taageerayaan arrimahan, balse weli shacabka qaybtiis ayaa dhakafaarsan, faham buuxa iyo faahfaahin dheeraadana aan ka haysan arrimahani, dowladdii Itoobiyana aysan weli ka bixin. Dowladdii Soomaaliyeed labadeedii gole si cad ayay u diideen oo gaashaanka ayay u daruureen. Sidoo kale Soomaaliya durbo waxa ay bilowday gaashaanbuuraysi iyo baadigoobka xulafaysi, cidda ugu dhow ay Itoobiya ishayaanna u dhiilo qaadatay si ay ugu yaraan garab uga hesho. Sidoo kale Eritrea ayaa arrintani ku tilmaamtay gardarro iyo aabi lala doontay dal madax bannaan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa, oo ay ahayd inuu Abiye aada uga fiirsado arrimahaasi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaysay arrimahan. Qaarkood ayaa ku sifeeyey Imaaraad iyo Turkiba waa laga kareeyee, maxaa loogu diidan yahay Itoobiya, kuwaasoo diiradoodu meel dhow ku eegaya oo dhaqaalaha yar ee ka xaroonaya arrimahaasi ku cabbiray qiyaastooda. Qorshahan Itoobiya ma ahan sannadaha dhowdhow, ugu yaraan 50 sano kadib ha hirgelisee, waxaase suuragal ah in heshiiskani xitaa haddii uusan hadda dhaqan gelin ay dhigtaan qaanadda hoose oo ay dib boorka ka jafaan sannado badan kadib. Waxaana ay sii wadi doontaa galaangalka adag ay ku leedahay gobolka, kala dhantaalidda iyo kala qoqobidda Soomaalida iyo sidoo kale isku hubeynta shacabka Soomaaliyeed. Somalilandta hadda heshiiska gashay waxaa suuragal ah inay Itoobiya u qooleyso dabinno waaweyn iyo in dhexdooda reerreer isku laayaan oo ay iyaguna isku hubeeyaan si ay arrimahooda hoosta uga wataan. Waxaan dhowri doonaa wejiyada xiga arrimahani iyo sida ay hadba isku beddesho xaaladdu.